Warka saxda ah xaqiiqdiisa ilaa hadda anna ma ogi, adna ma ogid, laakiin media waxyaalo wax saxan ma aha. Maxaa yeelay sideedaba qudbasiro waa laysku haystaa culimmada xalaal waaye iyo waa la jidayn karaa, laakiin ma jiro qof dhihi karo, shiiq inta maanta soo fariista dhihi kara xalaal waaye qudbasiro, ma umalaynayo. Lianna waxaa ka weyn xadiiska ah, yacni nikaax ma jiro ilaa bi waliiha, weligeeda oosan joogin nikaax ma jiro. Lianno aabbaha magaalada gees ka jooga in geeskaas kale oo lagugu meheriyo adigaba ma ku fiicno ka gabar ahaan.
Waxaa jirto arrin social media saacadii ugu dambeeyey qabsatay oo ah in guriga qudbasirada ahaa ee wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka ay ku dhawaaqday in wax caadi ay tahay, shiikhna la keeno oo loo jideeyo, waddo la marsiiyo. Arrintaas maadaama arrimaha qoyska aada ugu dhex milan tahay, see kula tahay?
Horta Soomaali waxay dhahdaa qof si u yiri, qofna si u qaadi. Waxaa kaloo la dhahaa hadal waa margi, hadba meeshii loo jiido oo aadaa. Waxaa laga yaabaa wasiiradda inay si kale wax u dhigaysay, bulshadiina falcelinteedana inay noqotay si kale. Warka saxda ah xaqiiqdiisa ilaa hadda anna ma ogi, adna ma ogid, laakiin media waxyaalo wax saxan ma aha. Maxaa yeelay sideedaba qudbasiro waa laysku haystaa culimmada xalaal waaye iyo waa la jidayn karaa, laakiin ma jiro qof dhihi karo, shiiq inta maanta soo fariista dhihi kara xalaal waaye qudbasiro, ma umalaynayo. Lianna waxaa ka weyn xadiiska ah, yacni nikaax ma jiro ilaa bi waliiha, weligeeda oosan joogin nikaax ma jiro. Lianno aabbaha magaalada gees ka jooga in geeskaas kale oo lagugu meheriyo adigaba ma ku fiicno ka gabar ahaan. Walaahi arrin taagan waaye. Waxaan u malaynaya xataa saakay laftigeeda baarlamaanka in ay taagneed doodaas in oo laystirikoobo oo la sharciyeeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha level kale waaye, iyo in wasaaradda qoyska in oo xuquuq ay yeeshaan ilmaha, lianno aabbayaal waaweyn oo shaqo haysta oo madaxa qaarkood ilmahooda hooyadooda waxay uga xamaalaysaa si adag oo dhib badan waay. Marka asagana inuu raaxaysto oo mishaar qaato oo adduunkiisa iska wareego uusan siinin biil qalad waay. Arrinta qoyska waxay ku tahay qasab aabbaha inay dowladda ku qasabto, maadaama uu shaqaalo dowladeed yahay, boqolkiiba intaas in ilmaha ay leeyihiin oo loo qoro, ama ha qabo ama ha furo, nafaqada caruurta in la helo muhiim waaye. Lianno maalin walba waxaa aa korina agoon aabba leh, agoon aabba lehna xanuun waaye in la koriyo, lianna waa ku rafaadee, adigiya aa ku dhammaanaya, birina wuxuu ka aadayaa duurkiisa ka aadaa waayo. Marka loo daalaa aabbihiyoo nool oo xayi ah, shaqaysta, shaqaalo dowladeed ah, akawnkiisa lacag kusoo dhacdo, hooyadana inay laamiga qaad iyo shaah iyo ay ku gaddo si ay ilmahaas u koriso, asagana oo gaari buruufa oo ku jiro, sax ma aha. Wasaaradda qoyska arrintaas way ku saxan tahay in nafaqaynta qoyska iyo ilmaha oo lagula xisaabtamo, ay dowladda u qorsheyso qorshe akawnka hooyada ku dhacaayo sida adduunka oo dhanba, Jabuutidana inta ay xataa saas waay. Ama ha qabo ama ha furo, xuquuqda qoyska iyo caruurta bannaankay ka taalaa. Sharcigaas waa naga maqan yahay, diin ahaan waa nooga maqan yahay, ka dowlad ahaan waa nooga maqan yahay, ka wasaarad ahaan waa nooga maqan yahay. Dhib aan ku qabnaa in arrintaas oo dowladda soo gasho oo wasaaradda qoyska ay soo gasho oo maxkamadaha soo galaan oo diinta soo gasho, qaadiga soo galo. Sharci Ilaahayna siiye waaye oo naga maqan. Lianno agoon aabba leh waay loogu daalaa maalin walba. Agoonta aabbada leh waxaa looga bixi karaa isla xisaabtan iyo xuquuqda caruurta iyo qoyska in la helo. Midaas wasiiradda way ku saxan tahay, laakiin midda kale oo qudbasirada waxaa laga yaabaa inay ayada si u dhahday, si kalena loo qaatay oo aan loo fahmin.
Hadallada yani waxaa ka mid ah hadallada wasiiradda in gabdhaha Soomaaliyeed badankood qudbasiro lagu qabo. Adii ma aaminsan tahay arrintaas in gabdhaha badankood qudbasiro lagu qabo, maadaama buugna aa ka qortay gabdhihii hore iyo gabdhihii hadda xog ogaalna aad tahay? Ma aaminsan tahay gabdhaha hadda jiro, ama gabar wax soo dhasha ahaato ama gabar kaleeta ahaato, in badankood qudbasiro lagu qabo?
Maya, ma aaminsan, sax ma aha. Yacni wax kasta oo kaamil ah ma jiro. Wax xun waa jiraan, wax fiicanna waa jiraan, wax qaldan waa jiraan, wax saxanna waa jiraan. Sida cad iyo madow ay u tahay noloshaba, yacni sunnat alxayaa, sunnada nolosha ah waxay ka tahayba qayb xumaan iyo fiicnaan. Ma dhihi karno badankooda ama waa jirtaa xataa ma dhihi karno. Caddeena iyo maxaa haysaa daliil?
Laakiin waxaa jirto in waagii hore qudbisarada iyo hadda haddii laisku fiiriyo oo yacni wixii dadkii hore ay ku dhaqmi jireen iyo haddadana taagan yahay, hadda mee yaraatay mise hadday sii badatay?
Way kala duwan tahay. Qudbasarada waagii hore baadiya marka la joogo waxaa jiray dhaqan, waxaa jiray qabiil. Qabiilada qaarkood looma ogolo in reer hebel iyo reer hebel ay isguursadaan. Ninkii naagtaana markay iska helaan inay isla fakadaan ayagoo aan waxba samaynin oo aanan suubinin xadgudub ama aanan suubinin gogol aan samaynin, inuu baxo, soo mersado, la soo celiyo, la keeno gurigooda, odayaashiina ay keenaan oo la dhaho xaal iyo xumeen aan wadnaa, gabadhan waa soo mehersanay, oo markaas si saxa oo ofishaal ah loo guursado. Laakiin waxa hadda suuqa jiro, aabbaha gurigaas jooga gurigan lagugu meelinaa hal hada
Marka waxaa u fahmay in hadda ay yani
Hadda sax ma aha, waa qaldan tahay. Laakiin waagaas ayadoo aysan dhicin gogol inta la wato oo
In gabadhii la wato loo
in yani oo lasoo meheriyo, lasoo celiyo, ee xataa soo dhixin yaa waa la baxaa. Subaxii waxaa la geenaa masaafo, waa lasoo meherinaa, maybe wiilka ehelkiisa aa la socdaan, way soo celinayaan, gurigaa la keenaa, waa qaldannay, xaal iyo xumeynaa wadnaa, laanno already waa qabnaa gabadhaan, maxaa naga qaadi kartiin waaye, mogtahay?
Waxaa ma ka bedeli kartiin waaye.
Waa la bedeli kara ee hana la siiyo. Taasna waxay ahayd waxyaalaha loo diidaayo dhaqanka, qabiilka, xoolaha. Gabar reerkeeda xoolo badan yihiin oo 20 wiil ee la dhasheen oo kibirsan iyo reer oo tuulada iyo degmada laandheeryaalka ah inuu wiilka ciyaal xaafadda ahaay uu soo doonto, maya maya la dhaho. Waxyaalahaas inta badan ahaan jirtay, laakiin hadda karaahiye noqoto caadi ah.
Ma la dhihi karaa marka markay aragtay dhibaatada ka taagan qudbisarada in saas u dhahday wasiiradda in
Haa, ani ilaa hadda wasiiradda ma yani ma dhihi karno waa qaldan tahay, liannahu waxaa laga yaabaa inay si eg ka waday oo si kalena ay u qaadatay bulshada. Laakiin 100% waxaa ku raacsanahay xuquuqda oo caruurta. Xuquuqda caruurta waxaa waaye agoon aabbale cid korin karta malaha.